Munaasabad kooban oo galabta ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u magacaabay Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd sanadkii 2009, islamarkaana xilligan ahaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay inuu u arkay in xaaladda xilligan dalku marayo uu ka samata bixin karo Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah in aan magacaabo Ambasador Cumar Cabdirashiid inuu noqdo Prime Ministerka Soomaaliya. Waxaan rabaa, Ambasador Cumar waa wada garanaysaan, waa safiirkeenii ugu dambeeyey ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa hadda safiirkuma inaan lahayn magaalada Washington dalka Maraykanka. Safaaraddaas oo muddadaas dhowr iyo labaatanka sano xirnayd ayuu hadda soo agaagumay oo soo furay, shaqo aad iyo aad u qurux badanna ka qabtay safaaradda furitaankeedii iyo cilaaqaadka dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya intaba. Ambasador Cumar waad garanaysaan, waa ra-iisul wasaare hore ayuu dalka ka soo noqday, muddo dheerna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa hawshii socotay dalka ee muddadii soo socotoo dhan horumarka soo sameynaysa ee mar walba meel soo gaaraysay in ay halkeedii si xowli ah uga sii socon doonto oo aanay ku qaadan doonin waqti dheer oo la qabsi ah iyo, maxaan ku raha, dib u dhigis ah.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha magacaaban in uu soo dhiso xukuumad tayo leh. Waxa uuna sheegay in waddanka xaalad adag uu ku jiro, islamarkaana looga baahan yahay in sanadka 2016 dalka la gaarsiiyo doorasho xor ah.
Ambasador Cumar, waxaan farayaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo magacaabo xukuumad cusub oo maxaa ah noqota xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumaddaas oo aan rajaynayno inay ahaato xukuumad qancisa, raalli garaysa, raalli ka wada yihiin, ka wada tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan sida ay u dhan yihiin, qaybaha kala duwan, ama muxuu ahaay beelaha ku kala duwanaadeen ama gobolaha ku kala duwanaadeen ama fikir iyo tala siyaasadeed ha ku kala duwanaadeen, dhammaanba mid raalli garaysa inay noqoto. Aniguna muxuu ahay hortiina waxaan ku ballan qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku garab istaagi doono oon kala shaqayn doono sidii hawshiisa xilkiisa qaran ee waajib oo ugu guulaysan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro in magacaabista muxuu ahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke inay ahayd go-aan anigu aan gaaray ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan, sida uu dastuurku farayo, kadib markii aan la tashiyo badan aan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta intaba.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isna ka aqbalay madaxweynaha magacaabista xilka ra-iisul wasaarenimo, isagoo muujiyey hawsha adag ee hortaalla xukuumadda uu soo dhisi doono.
Madaxweynaha marka hore waan ka aqbalay, waan uga mahad celinayaa runtii kalsoonida iyo fursadda intaba. Waktiga xaadirka ah ee yacni ay weli dhiman tahay howl badan oo sidii loo hiigsado 2016 doorashadeeda. Waxaan halkan ka salaamaya oo kaleeto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada jooga iyo dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado wixii wanaago igu horreeyey inaan kaabo insha Allah, wixii dhiman in la dardargeliyo, weliba iyadoo waktiga aada u yaryahay, haddana inaan insha Allah ka tallaabsano inaan higsiga 2016 aan gaarsiino ummaddan meel ay doorasho ka geli karaan.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa 6dii bishan aynu ku jirno ee Disembar waxay codka kalsoonida ah kala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo xukuumaddiisa, iyagoo ku eedeeyey waxqabad la'aan kadib markii uu baarlamaanka cod u qaaday. Waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in waayo aragnimo badan uu leeyahay xaaladda dalka, maadaama uu soo shaqeeyey wakhti adag oo ay dalka soo cagdhigatay dowladdii curdunka ahayd ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Bashiir Khaliif Gani, SNTV, Muqdisho.